Wasaaradda amniga Puntland ayaa hay-adda CARE kala wareegtay qalab loogu talagalay in loogu shaqeeyo amniga degmooyinka Puntland. Warbixintan waxaa magaalada Garowe ka soo diray waryaheena Axmed Xuseen Sheekeeye.
Qalabkan hay-adda CARE ay ku wareejisay wasaaradda amniga Puntland ayaa waxaa loogu shaqayn doonaa sideed xarumood amni oo ku yaala degmooyinka Puntland sida Garowe, Boosaaso, Waaciye, Dhahar, Baran, Buuhoodle iyo Ufayn. Barnaamijkan ayaana qayb ka ah mashruuca NRM ama Noloshu Waa Deegaankaaga oo ay ka wada shaqeeyaan shan wasaaradood oo Puntland ah iyo hay-adda Care International. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Puntland, Yaasiin Cali Yuusuf, ayaa xusay in mashruucan qalabaynta ahi uu qeyb weyn ka noqon doono barnaamij ballaaran oo ay wado wasaaradda amniga, kaasoo lagu tayeynayo aqoonta shaqaalaha. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland, Gaashaanle Sare Bilo Faarax Cali, ayaa sheegay in qalabkani muhiimad gaara u leeyahay booliiska iyo weliba ilaalinta deegaanka.
Annaga ka booliis ahaan waxaa naga quseeya howlo badan baa naga quseeya. Booliis ahaan waxaa naga quseeya qalabkan haddeerto naloo keenay, ma garanaysaa, inaan la wareegno, waa muhiimad gaaray noo tahay. Waxaa kaloo naga quseeya ilaalinta deegaanka. Cidda ilaalinaysa deegaanka ee laga rabo inay ilaaliso deegaanka waxa weeyaan waa boliiska weeyaan. Boliiskana ka mid doonta haddii aan la idmo. Waxaan u arkaa uun shaqada inteeda muhiimka ah ee ugu faraha badani inay annaga noqoseyn doonto, annaguna sidii loo baahnaa aan nalooga baahan yahay inaanu u dardargelino oo hawsha iyada aanu u qabsano.
Kusimaha agaasimaha hay-adda CARE Puntland, Asli Axmed Qodax, ayaa waxay ka sheekaysay qalabkan iyo heerarka kala duwan ee uu soo maray.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa wareejinta qeyb ka mid ah qalabkii loogu talagalay wasaaradaha oo aanu wasaaradda amniga oo aanu wada shaqeyn lahayn arrintan aanu ku wareejinayno. Qalabkan wuxuu tegi doonaa deegaamada Boosaaso, Qardho, Garoowe, Buuhoodle, Waaciye, Dhahar, Galdogob, Baran iyo Ufayn. Insha Allahu inta kale oo ka dhiman liiskaana waan heli doonaa, waana gaari doonaa. Qalabku waa qalabka halkan yaala. Wuxuu isugu jiraa, sidii agaasimuhu sheegay, kombiyuutaro, printero aan ugu talagalnay. Waxaa la 3 in 1 oo saddex arrimood buu ka jawaabayaa: inuu u printer gareeyo, inuu u scan gareeyo iyo inuu photocopy ugu sameeyo documentigii. Mashruucan kale oo GPLG isaguna howlo badan buu ka wadaa deegaamada annagu aan ka shaqeynayno. Marka wixii waa iskabaya. Annagu waxa aan qabanayno iyo waxa hay'adaha kale qabanayaan iyo waxa dowladdu qabanayso waxay isu yihiin iskaabayaal kulligood. Waxa waaye si baahi dhab aynu uga wada jawaabno. Waxaan kaga baxayaa, ilaalinta deegaanku waa mas-uuliyad saaran qof walba, madax iyo shicib iyo maxay ahayte ciidanba, inaan deegaanka si dhaba u ilaashano.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland, Cabdicasiis Warsame Aadan, ayaa ugu baaqay xarumaha la geyn doono qalabkaasi in sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan.
Intii Puntland jirtay waxaa la qalabeynaya ama aada xoogga loo saarayay laamiga un bixid. Marka in laga dego laamiga oo la gaadhsiiyo maamulka meel kasta waa qorshaha dowladda. Waxaan sii wadaynaa, haddii laga ka dhigo, inaan tayada kor u qaadno ciidanka booliiska dhammaan. Ka deegaanka ilaalinaya ka mid weeye, ka bulshada ilaalinaya ka mid weeye, dhammaantood. Waxaan markaa soo jeedinaya, la dardaarmaya ciidanka booliiska Puntland ee lagu wareejinaya qalabka, taliya xigeenkoodana waa joogaa. Kow, qalabkan inay ka faa'iidaystaan ugana faa'iideeyaan bulshadii loo dhiibay sidii ay ahayd uga faa'iideeyaan. Qodobka labaad, inay dayac tiraan, ilaaliyaan, aanay iska burburin.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.